Weeraryahanka reer Uruguay ee Darwin Núñez ayaa qirtay inuu ku dhibaatoonayo sidii uu heli lahaa kalsoonida marka uu goolka hortago ee uu dhalinayo goolasha, kadib markii uu fursado badan khasaariyey ciyaartii Champions League ee Rangers. Waxaa kale oo Darwin Núñez sheegay inuu gebi ahaanba fahmin waxa uu kula hadlo tababarihiisa Jurgen Klopp, isaguna hore u qirtay dhibaato dhinaca luuqadda oo kala haysata labadooda. Núñez oo xagaagii tagay Liverpool 35 milyan oo gini kaga soo iibsatay Benfica ayaa waxa uu dhaliyey hal gool oo Premier League oo keliya oo ahayd ciyaartii koowaad, intii dambena waa uu dhibaatoonayay, iyadoo sidoo kale uu ganaax ku seegay saddex ciyaarood ay ku jirtay kulankii kooxdiisu 9-0 ay ku xasuuqday mid ka mid ah kooxaha Premier League. 23 jirkan oo dhibaatooyinka haysta ay ka mid tahay in halbeeg looga dhigayo Haaland oo isaguna xagaagan ay soo iibsatay Man City, isla markaana dhaliyay 14 gool oo horyaalka ah iyo saddex kale oo Champions League. Darwin Núñez ayaa warbaahinta la hadlay kadib ciyaartii Rangers ee xalay, waxaanuu yidhi: "Runtu waxay tahay tababare Klopp wuxuu la hadlaa kooxda, laakiin anigu waxba kama fahmo. Kadib waxa aan dib ka weydiiyaa ciyaartoyda wixii uu sheegay, balse aad ayay u caddahay ciyaartiisu. Waxa uu noo sheegaa in waxyaabaha qaarkood aanu si fudud u qabanno. Waxa uu noo sheegaa in aanan cabsanin oo aan kalsooni yeelano. Marka aanu kubadda luminana, waxa uu naga doonaa in aanu cadaadis samayno. Intaas ayuu mar walba tababaruhu noo sheegaa." Mar la weydiiyey waxa kaga dhacay gooldhalinta, waxa uu ku jawaabay: "Mararka qaarkood waxa aan dareemaa in aanan dhalin karayn, gebi ahaanba ma dareemo kalsooni, balse tababarka ayaan tagaa si aan kalsoonida u kordhiyo. Tababaraha laftiisuna waxa uu mar walba i siiyaa kalsooni," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey xiddigan reer Uruguay ee Darwin Núñez.